Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo kulankeenii iyo barnaamijkeenii Qisiyo Qosol. Barnaamijka Qisiyo Qosol baan daawadayaal waxaan kusoo qaadanaa kaftan, erey bixin iyo sheekooyin kala duwan iyo dhacdooyin aan idinku soo gudbino si aad ugu nasataan oo waqtina ku qaadataan. Xilliga lagu jiro bisha Ramadaan ku afur oo ku naso barnaamijka Qisiyo Qosol si aad nasasho ugu hesho waqtigaaga, kagana rayso muranka iyo daalkii maalintii, daalka faraha badnaa ee maalinimo. Barnaamijka Qisiyo Qosol daawadayaal oo aan idiin soo anigii caawa idiin soo tabin jirnay caawa oo anigoo Cabdiraxmaan caawa oo yara cudur daaratay oo inaga cudur daaratay caawa darteed, laakiin wixii dambe insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya si taxanaaha idinku soo socdo barnaamijkii oo si toosa ugu xidhnaataan. Caawana waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin aynu barnaamijkeena qayb ka mida noqon doona insha Allahu tacaala. Sheekooyinkana sheekada ugu horeysaana waa sheekadan soo socota. Nin baa daawadayaal waxuu damcay inuu gabadh mehersado. Markaa wuxuu yeedhay shiikh uu meherin lahaa. Markaa shiikh markuu gabadhii meheriyey ayaa waxa uu siiyey $10. Markaas ayaa shiikhii wuxuu damcay inuu lacagta u kordhiyo. Tan wuxuu war ma gabadh qurux badan baa doonaysaa in $10 lagugu meheriyo? Bal gabadha sawirkeeda soo tiriyo inay u qalato $10-ka iyo in kala dheegaya. Markaas baa ninkii sawirkii u diray shiikhii. Shiikhi waxa gabadh inaanay aad u qurux badnayn, $5 buu celiyey. Wuxuu anigu xaaraanta ma cuno. Sheekadan waxa anigu xaaraanta ma cuno. Shiikhiina saasuu ninkii $5 ugu celiyo baaqay. Kadib markuu arkay inaanay waxoogaa heega muuqdheer aanay hayn. Sheekadan waxaa la dhahdaa anigu xaaraanta ma cuno. Daawadayaal, barnaamijkeenu waa barnaamij la xidhiidha sheekooyinka inta badan aynu kusoo gudbino iyo erey bixin. Caawana san ku ballanay waxa aynu kusoo gudbinaynaa sheekooyin anoo keliya. Sheekada labaad waa sheeko nin ayaa daawadayaal wuxuu qabay laba dumar ah. Kadib labadii dumar ah waxay isku qabsadeen mid walba aniga ayuu hebeli jecel yahay iyo aniga ayuu hebeli jecel yahay. Taas bay damceen inay ku kala baxaan maxkamadda oo ah dee ninkii qabay. Markaas ayay ninkii sula yimaadeen, waxaanay ka codsadeen inay uu kala saaro oo uu jecel yahay u sheego. Taasina ninkii waxay ku noqotay laba daran mid dooro. Balse daawadayaal ninku wuxuu ninka saaxiibul caqli ah, islamarkaana caqli u saaxiiba. Waxaana uu ku yidhi gabadh kastoon jecelahay aniga ayaa caawa caddaynaya. Toro muxuu ku caddeeyey? Sidee buu ugu caddeeyey? Mid walbina waxay ku noqotay raalli sidii ugu caddeeyey. Wuxuu sameeyey wuxuu yidhi labadiinuba kaale halkan fadhiista, isku qabtay indhaha. Kadib indhaha isku qabteen labadiiba. Wuxuu yidhi taan jecel dhabarka ayaan taabanaya, balse tan dhabarka taabtaa ilaa iyo gurigeedii ha cararto. Kadib mid walba dhabarka ayuu taabtay labadiiba, mid walba gaarkeedii ayay u carartay iyadoo ku faraxsan inuu iyada jecel yahay. Saasay labadii dumariba ku wada qanceen oo ay ku noqdeen dumar ku qanacsan inay labada dumaraba uu jecel yahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeena dhexda aynu kaga jirnaa, waana barnaamijkeenii sheekooyinka aynu kusoo qaadan jirnay qaybaha kala duwan ee barnaamijkeenan. Weli fari kama qodna faanoole. Sheekadan saddexaad ee barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxa dhacday islaan ayaa waxay aragtay dadkii oo wada yaacay. Markaa badanaa waxa dhacda dadku inay isfahan waa dhaco ama dadka qof si hadal u yidhaahdo qofna si uu qaato. Markay islaanta aragtay dadkii oo dhammaan wada yaacay ayaa waxa ay weydiisay, iyadoo ordi kari weyday, waxay weydiisay wiil dhalinyaro ah ayaa waxay weydiisay maxaa lagu yaacay. Markaas ayuu wiilkii wuxuu yidhi waxa lagu yaacay cagihii. Waa yaabtay oo haddana waxay tidhi oo maxaa lala qaylinaya waa yihi. Waxa ugu jawaabay waxa lagu qaylinayaa afkii. Islaantii waa yaabtay, waxay tidhi war ninku af adaga. Wuxuu yidhi xaggaad ku aragtaa afrikaantayda miyaan kugu dhuftay? Taasina waxay sheeko isfahan waaga bulsho ee ninba si yidhi nina si u qaaday. Daawadayaal, barnaamijkeena Qisiyo Qosol wuxuu taagan yahay soo gudbinta sheekooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan oo toddobaadkiiba hal mar halkan aynu kasoo tebin doono. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur, Allah u naxariisto, waa nin reer Burcaha ayuu ahaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko ka mid ah sheekooyinkiisa iyo kacaanka dhex maray. Markaa Sheekh Cismaan wuxuu nabcaa kacaanka, aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur ee Sheekh Yaasir Baharays lahaa. Markaas ayuu wuxuu nabcaa kacaanka. Maalin maalmaha ka mid ah Xasan isagoo fadhiya daawadayaal dukaan uu ku lahaa magaalada Burco oo ay niman saraakiil fadhiyaan ayaa waxaa soo galay heestii kacaanka oo ay qaadayaan dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan. Markaas baa Xasan baktiyey rikoorkii. Saraakiisha ayaa waxay weydiiyeen Xasan, aw Xasan ma waxaad tahay kacaandiid, maxaad u baktiisay markii ay soo gashay heesta kacaanka? Allahu naxariista aw Xasan wuxuu ku jawaabay eesh qiyaasak may midhmidhu soo galaan rikoorkaygu yar yahay, waxay ku soo galeen buri in ka badan 10 qof. Markaa waxaan ka cabsaday in rikoorkayga jabo. Daawadayaal, barnaamijkeena sheekooyinka Qisiyo Qosol toddobaadkan intaas ayuu ku eegyahay. Tan iyo inta barnaamij kan lamida ku kulmi doono, dhammaantiin dhammaantiin waxaan tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa duubistii Cabdiraxmaan Tariike iyo Ayaala Jaamac. Waa soo tibinta Cabdiraxmaan Xasan iyo Ayatiin Channel iyo bahda TM soo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.